Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale fiido kale cusub. Asxaabtii sharafta leh oo qiimaha qadarintiga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Waxaa noo wadaa maantana qiso iyo faa'iido. Qisadeena intaan u gudagelin, fadlan subscribe, like qurux badan iyo sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Gabadha maanta qisada aan noo wado waxay leedahay, qisadan horta waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Gabadhan waxay leedahay, intaan la guursan ka hor oo jaamacadda aan dhiganayay, waxaan ahay gabar aad iyo aad u dhowrsan, ahlu diin ah, ahlu salaad ah, gabar Ilaahay u dhow, gabar waxyaabaha kheyr kale jecel. Waxay dhahday, mar alla markaan jaamacadda dhameeyey, waxay dhahday, waa guursaday. Ninkii aan guursaday sanadkii ugu horeeyey waxaan isku ahayn, Carabta waxay yiraahdeen samna cala alacsan, yacni subag iyo malab laysku daray oo kale, yacni aad iyo aad iskugu wanaagsaneen. Wuxuu ahay nin fiican, nin daryeel badan, nin naxariis badan u ahay. Laakiin cunugeygii ugu horreeyey markaan dhalay, ninkii waxay tiri wuu isbedelay. Laakiin mar walba marka kasii dambeysa wuu isii bedelayay ilaa aan ka dhalo laba gabdhood oo kale. Ilmahayga waxay tiri markay saddex noqdeen, ninkayga waxay dhahday wuxuu noqday nin aan i arki karin. Guriga markuu imaado iyasaayo iyo aflagaadeynayo, yacni aniga qaabkayga, nolosheyda, gurigayga, wax walbaba yacni iliidaayo, nin aan ixtiraameynin, nin iska maqan maantoo dhan, marna shaqo ku maqan, marna asxaabtiisa ku maqan, caawa saq dhexe imaanayo. Waxay dhahday yasitaan iyo caay iyo aflagaado gurigan. Waxay tiri noloshiisa aniga asaga waxaan nahay sidii laba qofood oo walaalo oo kale. Marka waxay dhahday, aniga gurigaas ayaan joogaa maalintii oo dhan. Habeenkii ilmahayga waxay jiifanayaan, maalintii waxay dhahday ilmahan ku mashquulsanahay, laakiin habeenkii ilmahayga waxay jiifanayaan ceshihii. Ceshaha markay jiiftaan, waxay dhahday aniga waa soo jeedaa, ninkaygana ma joogo guriga. Waxay dhahday marka maadaama telefoon aan haysto, waxaan ku mashquulaa social media. Siiba waxaan galaayay dhahday TikToka, live-afka ayaan iska fiirsadaa. Waxay dhahday marka waxaan commentiye ka bixiyaa dadka waxyaabaha ay ka hadlayaan, aan commentiye ka bixiyaa. Waxay dhahday maantaba wiil ayaa jiirada iisoo galay ama luuqa igala soo hadlay. Wiilkii waxaan weydiiyey gabar inuu yahay iyo inuu nin rag yahay. Wuxuu dhahay gabar ma ihi, nin baan ahay. Marka waxay dhahday ani waxaan kasoo horjeestay anoo xaas ah oo la qabo inaan nin la hadlo ama la saaxiibo, la sheekeysto ama saaxiibtinimo xataa caadi xataa inaan kula sheekeysto waa diiday marka hore. Laakiin asaga wuxuu ahay mid, waxay dhahday, aad iyo aad u firfircoon, iga aqli badan, haddana usluubtiisa kusoo jiidanayso. Anigana waxay dhahday boos weyn ayaa iga banaan, ninkayguu maqan yahay, dhinaca caatifada ayaa iga banaan, qof hadal wanaagsan i dhahdo, qof yacni qiimo ii yeelo waa iska rabaa. Waxay dhahday ninkii waxaan arkay anigoo la sheekaysto maalin walbo. Waxay dhahday marka habeen walba ninka waa la sheekaystaa. Mar alle iyo markaan telefoonka aan dhammeeyo waa ka qoomameeyaa. Waxaan is dhahaa qof muslimadaa tahay, aawo diintaadii, aawo xishoodkaadii, aawo rabbigaadii ku qalqay, adoo lagu qabo maxaa nin ula sheekaysanee? Haddana waxay dhahday waqtigii kale berri markii la gaaro haddana meesheedii aan ka bilaabaa. La-anna waxay dhahday waxa ay qof guriga keligeed joogto, ninkeedani uu mar walba aflagaadeeyo, waqtina uusan siinin. Waxay dhahday marka faraaqaas iga banaan waxaan ku buuxiyaa ninkan kale, inkastoo 100% ay qalad tahay. Ninkana qalad uu leeyahay, naagtana qalad ay leedahay. Ninka intuu naag guursado, guri geysto, haddana waqtina uu siin waayo, haddana aflagaado iyo staan ugu daro, waa qalad. Laakiin qaladka iyada kusii saxday ah qalad kasii xun ah. Waxay dhahday marka ninkii wuxuu iigu sheekeeyaa inuu jecel yahay, inuu asaga i ixtiraamayo, inuu iqadarinayo, inuu ninka i qabo. Dabcan waxay dhahday waa uga sheekey nolosha aan ku noolahay iyo ninkaygiisa uu ila dhaqmo. Asagana wuxuu idhahaya tiri ninka iska soo fur, anigaa ku guursanaye. Waxay dhahday marka maalin maalmaha ka mid ah ninkaygii ayaa soo galay guriga, telefoonkaygii waxyaaba soo dhacdhacayaan ayuu guriga yimid. Telefoonkaygu arkay, wuu soo qabtay. Hadduu soo qabtayba wuxuu arkay ninkii aan la sheekeysanayay oo waxyaabo iisoo dirayo. Kadib waxay dhahday telefoonkaygu qaatay, hore usii galay, hore u baaray qoraaladii hore, sheekooyinkii hore, wixii oo dhan u arkay. Waxay dhahday ninkaygii meerkuu beelay, dil uu igala kordhacay, wuu idilay. Anigana waxay dhahday dembiga weyn anaa iska leh.
Yani waxna ismana daaficin, hadalna ma dhihin, maxaa ii dilayna ma dhihin. Aniga waxay dhahday asagaan isku dhiibay. Asna wuxuu ileeyahay, maxaan kaa haleeyey? Aniga maa ku khiyaanay? Naago kale maa igu aragtay? Sababta ii khiyaanaysid maxay tahay? Adigoo qof dumar ah oo lagu qabo inaa niman la sheekaysid maxay tahay? Dilkan waxay dhahday wuu igu wadaa, gacmihiisa hoostoodan ku jira ayay leedahay. Kadib waxay tiri asagaa iga daalay, waa iga tegay, waa isii daayey. Markuu isii daayey, waxay dhahday telefoonkaygu qaatay, wuxuu i dhahay gurigan waxaan kaaga maqnaanayaa 4 maalmood ayaan kaaga maqnaanayaa, kadibaana go-aan kaa gaaraa. Kadib waxay tiri gurigii uu iga baxay. Markuu baxay keligayaa meel fariistay, naxtin, qoomameyn. Waxaan isleeyahay fadeexadan intay ka geli doontaa naag nin qabo oo ninkan tala sheekeysanayso? Ninkan beri hadduu ku furo oo ciddaada u sheega sababta uu kugu furay, maxaa mujtamaca la dhex tegayay? Walaalaha, dadkaadii, asxaabtaadii fadeexa kuuma dhino, ilmahaaga ceeba usoo jiiday. Waxay dhahday meelaha oohin la fariistay. 4 maalmood kabacdi ayuu soo laabtay dhahday ninkeygii. Markuu soo laabtay wuxuu yiri soo fadhiisa, kaalay inta imow, soo dhawow. Waa soo fariistay dhahday. Wuxuu i dhahay ninkan weligaa ma la kulantay? Horta markuu idhahay tiri soo fadhiiso, go-aankayga waa soo gaaray. Waxaan isdhahay tiri wuu ku furi doonaa, ilmahaaga wuu kaa qaadan doonaa. Waxay dhahday labada jilboodaan ka qabsaday, waa baryay, waxaan dhahay ilmahayga ha iga xarimin, ilmahayga ha iga qarinin, waa ku baryaa, fursad isii. Wuxuu dhahay horta markaan aniga waa ku cafiyey, Ilaahay wejigiisaan kugu cafiyey, ilmahaas dartoodaan kugu cafiyey. Ninkan weligaa ma la kulantay? Waxaan tiri weligay ninkan aniga lama kulmin, waxaan hadal ahayn anaga, yacni ani ninkaas waxaan hadal ahaynna ma dhex marin. Wuxuu dhahay tiri soo weysayso, kitaabna soo qaado. Waxay dhahday waa soo weysaystay, kitaabaan soo qaatay, waxaan ku dhaartay ninkaas inaanan la kulmin, nin kalena aan la kulmin weligay, oo ninkan kaliya sheekadan uu asaga arkay inay dhex martay. Waxay tiri waxaana ka codsaday inuu ii ceeb qariyo. Asna wuxuu dhahay Ilaahay wejigiis ayaan kugu saamaxay. Laakiin waxay dhahday ninkaygii asagii ma aha, wuu isbedelay. Horta waxay tiri guri kama baxo sidii hore ma aha. Markuu shaqadiis ka yimaado gurigu imaadaa, inuu salaad aadaya ma ahane. Asaga laftarkiis wuxuu dareemay qaladka dhacay inuu qeyb inuu ka yahay. Laakiin wuxuu sameeyey dhahday 2 sano oo dhalatay oo dhammaatay ninkayga ani asaga wax hadal ah iskuguma imaanin, ilama hadlo. Xataa haddaan u tago oon baryo oon raaligeliyo igama qaato, wuxuu iga yeelaya malahan. Laakiin gurigaas wax alle wixii looga baahan yahay wuu keenaa, guriga kama baxo. Anigana si walbo aan yeelay raaligelis waa iga diiday. Waxay dhahday keligiisuu fariistaa, keligiisuu qol fadhiyaa, wuu seexdaa, shaqadiisuu aadaa, adeega guri loo baahan yahay noo keenaa. Laakiin waxay dhahday ciqaab samti ah, samti yacni aamusnaan, ciqaab yacni ciqaab oo aamusnaan ah waxay ugu hayay tiri 2 sano uusan ila hadlaynin. Isaga laftigiis wuxuu ka naxsan yahay tiri waxa dhacay iyo heerka ay gaareen. Almuhiim waxay dhahday aniga si kastoo aan u baryay wuu iga diiday. Waxay dhahday marka ninkaygii gaharkii iyo ciilkii qabtay waxaa ku dhacay sokor. Wuu isla hadlay, wuxuu sameeyey aqoon waayey, sokoraa ku dhacday. Anigana waxay dhahday ninkayga 2dii sano uu guriga fadhiyey jaceyl waxaan u qaaday weligii qof bili-aadan aan jeclaanin. Markaan waxay tiri waa jeclahay, aad iyo aad aan u jeclahay, waana ogahay inaan qalad weyn oo dambi dhaaf aan lahayn in aan galay. Dabcan horta qofka inuu nin inay la sheekaysto qof dumar oo la qabo 100% waa ka xaaraan. Ninka wax khiyaano iyo naagta wax khiyaanto, inkastoo aniga aan u yeelaynin cudurdaar, laakiin naagta waxaa lagu aaminay guri iyo ilmo. Yacni mathalan naagta nin hadday maanta la sheekaysato, sheekadoodana xadka ay ka baxdo, gogol dhaaf ay ku xigsato, waxaa laga yaabaa ilmo aan xalaal ahayn inay reerkan kusoo dhex darto. Marka naagta daa'iman yacni waxaa moodaa inay qiimo badan tahay, inay dhowrsanaato, inay gurigeeda ilaaliso, inay sharafkeeda ilaaliso, inay ilmahaas guriga u joog ilaaliso, in xeriga ninkan kala dhexeey ay ilaaliso. Xataa qofka markay zina ku dhacdo, iyadoo gabar ah iyadoo xaas ah, labay kala tahay sharciga siduu ku xukumayo. Marka ninka wax khiyaano iyo naagta wax khiyaanto, 100% naagta wax khiyaantaa xun.
Almuhiim, waxay dhahday, laakiin aniga waa ka toobad keenay, ninkaygana waa jeclaaday, jeceyl xad dhaafaan u qaaday, asagana waqti ima siiyo. Laakiin waxay dhahday, saanaa ku qanacsana, hadduusan ifadeexaynayn oo ifurayn, ilmeygan iga qaadanayn, saanaa ku qanacsanahay. Waxay dhahda markaan arkay ninkaygii inuu isla hadlay, inuu iskor ku dhacday, inuu isbedelay, waxay dhahday waxaan bilaabay inaan Ilaahay isku xiro, inaan istikfaarsado, inaan Suuratulbaqara akhristo. In sidoo kale waxay tiri waxaa soo galay Ramadaan. Ramadaanka markuu soo galay, cibaadadeydii waa laba jibaaray dhahday, Qur-aan akhriskeygii. 10kii dambena waxay dhahday waaba soo jeeday inuu yacni Ilaahay qalbiga ninkayga ii soo jeediyo. Waxa ana dembiga aan galna dembi yar ma ahan, inuu Ilaahay ka tirtiro qalbigiisa wax ku jiro oo reerkeena noo dhisnaado. Waxay dhahday marka 10kii dambe waa soo jeeday, 10kaas dambo salaatuleyl iyo tahajud, salaatu taraawiix iyo tahajud labadaba ima dhaafi jirin. Waxay dhahday marka intaas aan sameeyey oo soonkii laga baxay, ninkeygii wuxuu idhahay, idhageyso, aniga wixii aad samaysay awal waa ku cafiyey, haddana waa iloobay, yani waa qalbigayga waa ka tirtiray, waa iloobay. Waxaan rabaa nolol cusub ani adiga inaan sameyno. Dabcan markay Ilaah isku xirtay, Suuratulbaqara inay akhrisa bilowday, soonkii 10kii, soonkii ay taraawiix dukanaysay, 10kii dambe tahajud ay dukanaysay, si fiican ay uga faa'iidaysatay. Waxay dhahday marka wuxuu dhahay, waxaan rabaa baal cusub ani adiga inaan bilowno, waxii dhan qalbigayga waa ka tirtiray. Waxay dhahday ninkayga qalbigiisa Ilaahay uu soo jilciyey. Waxay dhahday anigana waxaan sameeyey, simikaarkayga waa tuuray, telefoonkii aan haysta dhan waa iska dhigay, telefoon cusub iyo nambar cusub aan qaatay. Waxay dhahday sidoo kale gurigii aan deganayn waa ka guurnay, guri kale intaan degnay. Waxay dhahday hadirtaan aniga iyo ninkaygii waa isku fiicannahay, cuqdadina way ka baxday, yacni ciqaabtii aamusnaantana 2 sano igu haayay. Kadib 2 sano waxay dhahday Ilaahay nolosheena wuu noo qurxiyey. Marka horta ninka wax khiyaano iyo naagta wax khiyaanto, naagta wax khiyaanta aad aad u foolxumo badan, ninka wax khiyaan taasaa ka foolxumo badan. Ninka oo wax khiyaanane waxay aada u foolxumaanee naag la qabo in uu la sheekaysto ama waxyaabaha qaarkood uu ku sameeyo. Taasna waa wax xun oo asna guri kale oo nin kaleenta leeyahay uu fasahaad iyo burburin iyo xaaraan dhexgelinaya. Ninkan qisadiisa maanta ka hadlayan waxaa laga yaabaa intuu wareegayay oo asxaabtiisa uu la socday in yacni asxaabtiisa dad xun ay bareen, naag uu bartay, khiyaano uu bartay, asaga naftigiisa qaladaad uu ku dhacay, in marka tan looga jaray aa laga yaabaa. Marka walaalahayga qaaliga, qisadii maanta aan ogta intaas ku egtahay. Fadlan subscribe, like qurux badan iina soo share garay. Inta videoga mid lamid ku kulmeen, waxaan idinkaga tagay saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.